Dila aan dila gaadhay kalabayr ku dhamaatay. 5-taa bilyan iyo 200 ee milyan ee loo sheeganayo inaynu ku jirno leeyahay lacag baa laga dhaafay, nalagama dhaafin. 10% maaha waxaynu ka qabnaa. Maxaa kaa soo gaadhay soddonka ragga barooranayo ee Xamar sheegaysayo? Iminka maxaad qabsatay? Maalintii dalka la soo galay waxbarashadeenna yaan tusaale ka soo qaadaya. 10 arday oo geed hoos fadhiista oo dhagaxyaan ku fadhiya oo geed fadhiya mayna ahayn arday qura. Intii ka horreysayna jaamacadda Xamar ee ugu weynayd ee jaamacadda qaranka raana tago gebigeedaba waxaa geli jiray sanadka hadda wataan 1000 arday. 1000-ka ardayna Somaliland waxaa ka tegi jiray 15%. Waayo mabay tegi karin dadka Somaliland, meel ay ku tagaanna may hayn. Xamarka ninkii arday ku tagay baa garanaya. Markuu taga ardaygu gaaju ku dhimanayay, shaqana muu helayn oo waa la garbinayay. Ragga halkaasoo fadhiya, Faysal baa ka mid aho, ragga halka fadhiya Cabdiqaadir Jidaa ka mid aho, Maxamed Kaahin baa ka mid aho, Nuuxaasaa ragga waaweyn Xamar oo tegey, Baashaa ka mid a, Salaam baa raggii joogay ka mid aho markhaatigeeda. Wax alliya wixii Xamar loo tegaya ardaygu haddaanu baktiin buu ayuu dib nafsi ku badbaadiyey. Xalna markii dambe lagu baxsado, xalna lama wada tegi karayn. Waa tii dhallinyaradeennu dhammaan u haajirtay Carabta ee dan mooda inay kuriga Carabta galaan, waayo duruufaha ayaan ogolaa ardayga inuu tago, muu haysan dhaqaalo uu ku tago. 10% 15 jirta. Markay 15% ku gelayaan maxaynu ka noqonay? Imise secondary baa ka aynu soo galnay? Isu geyn 10 may gaari, 20 may gaari. Maanta waxbarashadeena ardayda maanta Somaliland wax ka dhigata iskuullada maanta ka dhisan, iskuullada secondary iyo ilaa elementary ee ka dhisan, ama private ha ahaada ama dowlad ha ahaatee, waa 1730 dugsi. Ictiraafin baad dhisatay, waan uga mahadnaqaynaa. Way jiraan hay'ada United Nationska ah oo caawiba inooga dhisay iskuullada oo dalalka burburo oo dhan waxa la siiyaa waxa la emergency maaha deeq, waa sadaqo. Sadaqadana rasuulkiina muu qaadan jirin, dadka gobtiina ma qaataan ee iimaanka leh. Jaamacadeenu maanta 30 bay ku dhow yihiin. Ardayda Somaliland maanta iskuullada ka dhigata secondary-ga ilaa ka koowaad waa 356,959 arday. 356. 1988 markii dalka lasoo galay waxaa laga yaabaa ardayda 20 gaadhay hadii la soo geeyay bari ilaa galbeed. Macallimiinta ka hawl gasha maanta Somaliland waa 11,360. 1990, 91 markaan dalka soo gollay iyo maanta tacabkeennii, isu tageennii, kii aqoon lahaa bilaash ka shaqeeyey, kii xoola haysto ku dhacay, kii shaqaynayo u dulqaatay, isu tageennii, nabaddii midhahaasay dhalisay oo maalunba sii kordhaayay. Caafimaadka waa la hubaa, waa la wada joogay. Magaalada Hargeysa farmasi xitaa kama furayn, dhiig joojin meelaad ka haysaa ma jirin. Maanta dalka iyo magaalooyin kaloo dhanba, maanta dalka waxa ka furan 154 xarumood oo caafimaad oo isku jira dhakhtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH, oo faahfaahintoodana aad ka heli kartaan website-ka wasaaradda caafimaadka. Intee cusbitaala, intee referral-a, intee cusbitaal yara, dhammaan laga heli karo iyo specialistkooda. Sanadkii ka tegay 2020-kii waxa ay.